Idinkaga mahad celinayaa guud ahaantiin sida aad u ajiibteen ood uga soo qayb gasheen shirkan aadka u qiimaha badan oo mas-uuliyiintan qaranka ay ku baaqeen oo halkan fadhiya. Hadalku wuxuu ku aruursan yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hadalka uu halkan ka jeediyey. Waxaan ka waafaqsanaa runtii oon ka tacsiyeynayaa, annaga iyo adinkuba aan isaga tacsiyeynaynaa askartii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii dhiigooda uu ku baxay sida micno darrada aheeday, dadka dembiilayaasha oo gacan ku dhiiglayaashahuna ay sida dulmiga ah ay ku dhibaateeyeen. Runtii aad iyo aadaan uga tacsiyeynaynaa, adinkana waa idinkaga tacsiyeynaa, annagana waa isaga tacsiyeynaynaa. Dabcan taas jawaabteeda iyo sida laga waxa muxuu ahay tallaabada ka dambay doonta way socotaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga ayaa gacanta ku haya, waana laga shaqaynayaa. Waxaana rajaynaa idanka Ilaahay inay dadkii dabcan dhibkaas geystay ay wajihi doonaan hay'adaha cadaaladda, inay wajihi doonaan haddii Ilaahay yidhi. Meel fiicanayna maray. Haddana waxaan rabaa.